Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, qiimaha iyo qaayaha badan ee janaalkayga ku xiran. Asxaabta cusub waxaan leeyahay janaalka Bahja Beauty Salon saaxiib dhow la noqo insha Allah. Kambaleelka furo, subscribe na saar si aad daawada hore noqotidna kambaleelka furo insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa lemon lemontan feegteeda iyo originaalkeeda. Marka hore haddii aan ka hadlo maxay ku kala duwan yihiin, sawirkan aad idiin jeeda hadda idinka muuqda shaashada kartoonka waxaa ku sawiran inaan tan aad originaalka ah inanta waa sida aad ku aragtaan. Tan feegta ah inantan kale maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay dhabanka iyo wejiga bay isku haysaa. Marka dhabanka iyo gacanta ay ku hayso sawirka, yani gacan baa la socda, weji keliya maaha, weji iyo gacan wada socda bay leedahay. Waa tan feegta ah. Tan originaalkana waa intan hadda aad ujeedaan. Waxyaabo kale ay kaga sii duwan tahayna waad arki doontaan. Marka maxay tartaa dadkeese maxay kaa saacideysaa, dadkeese isticmaali karaa? Horta waxaa isticmaali karaa dadka wejigoodu yacni saliidda ku badan tahay oo oilka saa'idka leh. Marka saliidda ayay dhintaa oo yareysaa. Haddii aad leedahay saliid badan, yacni boomaat ahaan baad isticmaali kartaa. Sidoo kale laymoontu waxay ku jirtaa kareemada dabcan aan lahayn waxaa la dhaho kaydka, kayd dhan ma laha. Hadda dabcan ayada isticmaashay badanaa waxaa loo isticmaalaa boomaatada la dhaho emta ama qaalibta teeda, maxay ahayd tooy, jaalaha ah, aan ahayn tan cagaarka ah. Kayd marka tani ma lahanin lemoontani. Kayd maxaan ka wadaa? Yacni kareem baad isticmaalaysaa. Kareenka markaad 7 beri isticmaashid, waad iska daysay, 7 beri oo kale ayaa sidaadi kalarkii ahaanaysaa oo wax isbedelo sis kugu imaaneyn. Laakiin iyada 2 day bay kaaga baxaysaa, 2 maalin gudahood bay kaaga baxaysaa. Haddaad bil soo isticmaalaysa heedhe ee jirkaaga bedeshay oo qurux kaa dhigtay, markaa 2 maalmood la aatid sidaada horaa ku noqonaysaa. Marka khayraada ku koraysa adiga dhan. Marka wax kayd la dhaho iyadu ma lahan. Waxayna u fiican tahay dadka wejigooda saliidda ku badan yahay oo oilka saa'idka leh. Marka saliidda oilka bay kaa yareynaysaa, ma fahantay? Sidoo kale maqaarka, maxay haytooy, cuncun kale, macnihii waxaani waa liin, way nadiifinaysaa, waxayna kuu yaraysaa kalar qurux badan oo maasha Allah. Laakiin waxaysan lahayn kayd dhan ma laha, waa bilaa kayd. Adiga dhan waaba nacaysaa markaa kayd ka weydid dabcan, oo intaad isticmaashid isla markaba sidaadii aad noqonaysid, yacni aad daqiiqad isku bedelisid oo sidii hore ku noqonaysid. Marka asxaabta qiimaha qaayaha badan, waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin khayr badan. Inaa fahanteen baa u malaynayaa. Haddii aad jeceshahay inaad isticmaashid oo yacni saliidaada oilkaagu, face oilkaagu saa'id yahay, aad rabtid inaad ku yaraysid, feegteeda iska ilaali, originaalkeeda gado insha Allah. Saan kuu sheegayna, sawirka inanta ku sawiran waad aragtaan, tan kalena inanta ku sawiran gacan iyo weji wada socda weeye. Marka insha Allah astaanka koowaad aad ku aqoonsan kartid waa taas. Kan kale aad ku aqoonsan kartidna waxa weeye meesha lemon extra ay ku qoran tahay, extra ayaa ka maqan. Extra weyn oo aad aragtaan oo gududan way ka maqan tahay, tan feegta ah ma aysan lahanin. Marka asxaabta qiimaha badan, khayr badan baa idiin rajeynaya insha Allah. Sidaa iyo nabaday walaasha.